Daawadayaal, nolosha in lala qabsado weeyaan. Sida aragtaan, dhulkan waa wada galaad. Galaad waxaa la dhahaa baraf ayaa ku da'ay, kadib barafkii roobaa ka kor da'ay, kadib qabow waa imaaday, dhulkii oo dhan wuxuu noqday dhalo. Keli waxaa ku socon karo qof biro wato, lugaha biro ku wato, kaba biro leh ama kabaha biro waaweyn wato bisa socon karo. Hadda waa habeen, goor habeen ah waaye. Hawo ayaan soo qaadanaya, usoo baxay. Wax dhaqaaqa ma arag, hal qof oo dhaqaaqa ma arag saan usoo baxay ilaa hadda. Dhulkan lugta meesha saarto way kula soconaysaa, waa dhacee. Meelaha marka halista ay tahay hadda camal dadka ay jabaan, gacan ka jabaan kufaan, lug ka jabaan kufaan, ka jabaan kufaan, isla markaana ay adag tahay in la lugeeyo, la socdo. Haddana waa lugeynaya, waa socdaa keligii, hawo ayaa qaadanaya, maadaama maanta aan fasax ahaa. Fasax marka waqtiyada fasaxa banaanka looma baxo badanaa, laakiin hawada waa loo baahan yahay. Dhul galad galad waxaa loogu talagalay haddoo kale in la kufo ayaa halis ah inaad kuftid. Dhulka saan uu egyahay, baraf waaye. Barafkaas haddaad ku dhacdid ama lugta ay kuu baxdana, meesha ka dhacda waa jabay. Madaxa haddaad ku dhufsatid dhagax waaye, dhalo camal weeyaan. Haddaad lugaha ku dhufsatid sidoo kale, gacanta haddaad ku dhufsatid sidoo kale, sidaas ayuu egyahay. Wax yariis carraa dhagaxa lagu shubay, laakiin dhagaxii kadib barafaa ku da'ay, kadib roobaa kor kaga yimaada haddana. So waxaa idin tusinaya wax kale ma aha, waxaan rabaa inaa ogaataan nolosha xaalad kasta ee aad la kulantid waxay ku fiican tahay inaad la qabso wanaagsan tahay, ama aad leedahay la qabsi, inaad la qabsan kartid, inaad fahmi kartid, inaad leedahay hal adeeg, inaadan baqin oo aadan dhihin haddaan tilaabo qaado waa jab, haddadaan iridda ka bixin haddoo kale oo baqo oon soconin. Hadday baxaan u maleynaya inay jabayaan, laakiin nolosha waa la wajahaa, jilaac liskama dhigo. Hadda meeshan waa cidlo, hal qof oo socdo oo dhaqaaqaya malaha. Ilaa hadda waxaan lugeynayay 30 daqiiqo. 30-kaa daqiiqo hal nin oo ey wato, ey banaanka usoo saara ah bis ah, wax kaloo dhaqaaq maana arag. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaad hal adeega barataan idinkana.